Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hoyga uu ka degan yahay caasimadda Hargeysa ku booqday diblomaasi Cumar Carte Qaalib oo dalka kusoo gurya noqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambal hambalya ah u diray madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Caalin Tiimbaro oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in ciidanka qaranku ay ka howlgaleen kooxo ammaan darro ka fuliyay deegaanka Dararweyne. Ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiya howlgallo dhinaca ammaanka ah oo ay fuliyeen. Safiirka Somaliland u jooga wadanka Kenya Mudane Baashe Cawil ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire uu la yeeshay qaar ka mid a madaxda dalka Kenya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hoyga uu ka degan yahay caasimadda Hargeysa ku booqday diblomaasi Cumar Carte Qaalib oo dalka kusoo gurya noqday. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho ugu tegey hoyga uu ka degan yahay caasimadda Hargeysa oday rugcadaaya Cumar Carte Qaalib. Siyaasi Cumar Carte Qaalib oo wakhti dheer ku soo jiray saaxadda siyaasadda, door weynna ku lahaa dib u dhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hirgelinta nidaamka asxaabta badan ee ururada siyaasiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka mid ahaa hogaamiyaashii ururadii la aasaasay ee wakhtiga u tartamayey xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo oday Cumar Carte Qaalib ayaa wakhti wanaagsan wada qaatay, waxaanay iska waraysteen xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha horumarinta bulshada reer Somaliland iyo kaalinta Somaliland ka qaadan karto isbeddelada siyaasiga ah ee Geeska Afrika ka socda. Diblomaasi Cumar Carte Qaalib ayaa caasimadda Hargeysa ku soo laabtay toddobaadkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi booqashadan uu ugu tegey oday Cumar Carte Qaalib waxaa ku wehelinayey wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xasan Carwo, taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bullaale Afguduud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambal hambalya ah u diray madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga reer Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay dowladda federaalka ee dalkaaynu jaarka nahay ee Itoobiya, Sahle Work Zewde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku hambaliyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Itoobiya guusha ay ka gaadhay doorashada baarlamaanka dalka Itoobiya, taasoo noqonaysa taariikhda markii ugu horraysay ka dhigaysa in dalkaas Itoobiya ay madaxweyne ka noqoto haweeney, taasoo madaxweynaha Somaliland uu si gaara ugu hambaliyeeyey dalka Itoobiya tallaabada ugubka ah ee ay qaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambalyo taa la mida u diray dowladda federaalka Itoobiya, shacbiweynaha dalkaas oo ah dal aan jaarnimo iyo xidhiidh qoto dheer wadaagno, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha cusub ee la doortay u rajeeyey guul, horumar iyo inay halkaa ka sii amba qaado iskaashiga ka dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu madaxweynaha xilka banneeyey ku bogoodiyey doorkii uu ku lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee dalalka Somaliland iyo Itoobiya muddadii uu xilka hayey. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyada ugu diraya dalka Itoobiya waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Caalin Tiimbaro oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in ciidanka qaranku ay ka howlgaleen kooxo ammaan darro ka fuliyay deegaanka Dararweyne. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa shir jareed oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Ceergabo kaga hadlay arbush ay habeenkii xalay koox dabley ah oo ka tirsan ciidanka Korneyl Caare ay ku qaadeen deegaanka Dararweyne ee koonfurta degmada Ceelafweyn. Waxaa kaloo gudoomiyuhu sheegay in arbushaadda kooxda Caare ay daaranayd sidii loo wiiqi lahaa nabadgelyada ka hana qaaday deegaanka degmada Ceelafweyn.
Waxaan saaka isugu kin yeedhay inaan idinka warramo dhacdo yaroo xalay ka dhacday Dararweyne. Waxay ahayd arbush yaroo ay ciidanka Caare ku sameeyeen magaalada Dararweyne. Wax khasaaray, wax dhibaato ay geysteen ma jirto. Ciidanka qarankuna wuu sii ogaa, diyaar buu ahaa, waana iska yaaceen. Ujeeddo weyn oo laga lahaa una may jirin. Arrintii nabadgelyadii Ceel Afweyn uun in dhaawac loo geysta bay ahayd, taasuna cidna way suurtogelin.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxaa kale oo ku dheeraaday sida xukuumadda ay weli ugu tuurayso Korneyl Caare iyo kooxdiisa, maadaama buu yidhi ay dadkoodii yihiin, albaabada nabadduna ay u furan yihiin.
Waa laga yaabaa inaad tidhahdeen dowladda hadday sii ogeyda maxay dhibaataba u geysan weydo, nimankaanba loo soo qabqaban waayaanba looga hortago. Dowladdu ilaa hadda albaabada nabadda way furan yihiin, tudhaalay ku jirtaa ee awoodda wax kaga qabato may waayin, waayo waa isla dadka yagii. Waxaanu tudhaalahaasaanu ku jiraa, intii aanu nabad ku heli karro waanu ku helaynaa se, laakiin wixii dhaqdhaqaaqa awood iyo ciidan waanu diyaar baa loo yahay. Wax dhibaataana may geysan, iyadoon gaari gaari la soconna way iska yaaceen.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ugu dambeyntii bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara ammaanka, nabadgelyada iyo wadajirka gobolka Sanaag.
Dadweynaha reer Sanaagna waxaan leeyahay nabad baanu caano macaan, roobku wuu inoo daayay, nabadgelyaanu qaadanay, yaan laynagala lijinin nabadgelyana, yaan wax la yeelaynin. Cidda soo duulaysa hadday duulayso meel ciidan joogay ku duulayda, magaalo yaroo degmo yaroo dhiya oon ciidiba joogin weerarkood waxa leel wax faa'iido ku jirtaaba ma jirto se, laakiin waa ruux ruxuun arrintaa nabadgelyadu nin wax la yeelayo, taana dadku wuu ka foojigiyo, wuu iska ogiyo, nin waliba macaankii nabadgelyada waa dadku dareensan yahayo, wax dhibaatay kama jiraan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiya howlgallo dhinaca ammaanka ah oo ay fuliyeen. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey wariye Xasan Shaakh.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo dhinaca amniga ah oo ay fuliyeen toddobaadadii u dambeeyey, iyagoo xusay inay tallaabo horumarle ka gaadheen qabashada dhallinyarada gaadiidka xadda, dhallinyarada habeenkii kooxa kooxaha isu raacda iyo tuugta la baxsata moobilada, dhammaantoodbana ay intii badnayd qabteen, islamarkaana xukun iyo maxkamadda la tiigsan doono. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dhallinyarada gaadiidka la baxsata, xaddiga ay u qabteen ilaa haatan iyo xukuumadda ay sugi doonaan.
Isagoo ciidanka booliisku had iyo jeer gudanaya xilka iyo waajibaadka u hayo qaranka Somaliland. Baryahan dambe waxaad maqli jirteen ciyaal dhalinyaro ah oo baabuurta la waa la xaday, baabuur hebel baa halkaa laga kaxaystay, baabuur hebel baa halkaa laga kaxaystay. Taliyaha ciidanka booliiska wuxuu amar ku bixiyey in baadhis qoto dheer la sameeyo, nimanka falalkaa sameynaya lasoo qabto. Ciidanka booliisku isagoo gudanaya xilkii waajibaadkii, fulinayana amarkaa ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska, wuxuu gacanta kusoo dhigay oo iminka noo xidhan 13 dhalinyaro ah. Nimankaa dhalinyaradii waa kuwa xadi jiray baabuurta. Waxay u samaysteen furayaal, qaar koobiya iyo furayaal caadiya iyo qaar maqasyo abay u samaysteen, maqasyo oo ay ku furtaan baabuurta. Dabeetana dadka intay ka kaxaystaan meel loogu talagalay bay meesha meel aan geysanayaan. Nasiib wanaag ciidanka booliisku way ku guulaysteen. Sifiya sharciga waafaqsanaa ayaa dhalinyarada loo maray, way xidhan yihiin dhammaantood, waa qiraal. Maxkamadda horteedana waxay ka bixiyeen qiraal. Waxaa intaas dheer in baabuurta ay xadeen ee ay dadka shacabka ka xadeen inay weliba shil ku galeen, oo dadkii ay shilka u geysteen iminka ay jiifaan qaarkood cusbitaalka guud Hargeysa. Nimankan darawaliinta ah ee baabuurta gaadiidka wadaa waxay magaalada dhexdeeda ku socdaan xawaare. Gaadiid yaroo fudud baa waddanka yaala, xawaarihii loogu talagal ku wadan maayaane, baabuurta yareed bay waddooyinka dhexdooda xoog ugu maraynayaan, waddooyinkii bay istaagayaan.
Xidhaya waxyaabahaasoo dhan loo dul qaadan maayo.
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guud oo Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, oo xusay inaan howlgallada ciidanka booliska Somaliland noqon doonin kuwo kala go'le.
Dhammaan nabadgelyada guud ee dalku waa aad bay u fiicantahay, waana caadi. Dhacdo way dhacaysaa, waxaanay ciidanka booliska howlgallo kala duwan kaga jiraan oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada gobolka Sanaag, sida Ceel Afweyn, Fadhigaab iyo Laascaanood, iyagoo dhammaan gobollada dalka u diyaar ah inay ka gutaan, ka fuliyaan waajibaadka ay u xilsaaran yihiin oo ah ilaalinta naf iyo maal iyo qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka booliiska oo habeen iyo maalin ku jira howlgal aan kala go' lahayn, sugayana ammaanka dalka, waxay hadda ka bilaabeen caasimadda howlgal aan kala go' lahayn, kuna bartilmaameedsanayaan tuugta, dadka mukhaadaraadka iyo iibiye ama caadaystay, kooxaha dhallinyarada dhexdooda ka dagaalama, moobilada kuwa booba, kuwa gaadiidka xada iyo cid kasta oo nabadgelyada wax u dhimaysa, kuwaas oo dhammaan sharciga si siman loo horgeyn doono. Taliska guud ee ciidanka bilayska oo uu yahay taliyaha guud ee ciidanka bilayska Cabdullaahi Fadal wuxuu ammaan u soo jeedinayaa shacbiga Somaliland oo si fiican ciidanka bilayska ula shaqeeya. Toddobaadkii hore waxay ciidanka bilaysku gacanta ku dhigeen 130, kuwaas oo galay dembiye kala duwan, isla markaana la horgeeyey maxkamad, lagula qaaday, la mariyey sharciga.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Safiirka Somaliland u jooga waddanka Kenya, Mudane Baashe Cawil, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, uu la yeeshay qaar ka mida madaxda dalka Kenya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Nairobi inooga soo diyaariyey weriye Cabdilaahi Cabdi.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa ka warbixiyey laba kulan oo isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Nairobi ay kaga qayb galeen magaalada Nairobi. Labadaasi kulan ayaa kala ahaa munaasabad ballaadhan oo hay-adda UN-tu ay ku xusaysay sanad guuradii aasaaskeeda oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa uu xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xusbiga isbahaysiga Jubilee, Aadan Barre Ducaale. Haddaba labadaasi kulan oo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ay ku wehelinayeen safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Ayaanla Salaadiiriye, ayaa waxaa si kooban uga warbixiyey safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, waxaanu ku bilaabay sida tan.
Waxaa runtii farxad weyn noo ahayd in uu noogu yimaado dalkan Kenya, caasimadiisa Nairobi, wasiirkii khaarijiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirka oo halkan ku yimi safar shaqo waxa uu shalay tole la kulmay ama ka qayb galay shir weyn oo ururka UN-ta ay ku maamuusaysay aasaaskeedii oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladdaas oo ka qayb galeen wasiirka khaarijiga ee dalka Kenya iyo madax sare oo ka tirsan dalka Kenya iyo dhanka kale madaxdii ugu sarsaraysay UN-ta, ayaa waxaa ay runtii u ahayd fursad in wasiirku uu xafladda kula kulmo wasiirkii khaarijiga ee dalkan Kenya, Monica Juma. Labada mas-uul runtii waxay ka wada hadleen xidhiirka dalka Somaliland iyo Kenya ka dhexeeya iyo sidii loo xoojin lahaa. Waxaana wasiirku usoo bandhigay fursadaha maalgashi, hadday noqoto iyo hadday noqoto xagga amniga iyo hadday noqoto xagga kale ee dhaqanka iyo culturekaba, sidii looga wada shaqayn lahaa. Wasiirka khaarijiga ee dalka Kenya arrintaa uu soo dhaweeyey, waxaana runtii ku ammaaneen nabadgelyada iyo horumarka ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland samaysay marka loo bandhigo, loo eego dhinaca Geeska Afrika, iyadoo ku dhiirigelisay in horumarka iyo dadaalka dimuqraadiyadeed ee Somaliland samaysay oo ah mid lagu faano inuu halkaa kasii socdo. Dhanka kalena, wasiirka khaarijigu waxa uu Dr. Sacad Cali Shire maanta xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga isbahaysiga Jubilee, Aadan Ducaale. Runtii fursad Wanaagsan ayuu wasiirka u ahayd inuu la kulmo hogaamiyaha oo uu uga waramo dimuqraadiyadda iyo horumarka ballaaran ee Somaliland samaysay iyo sidii labada dal isaga kaashan lahaayeen, gaar ahaan cilaaqaadka markay noqoto baarlamaanka dalka Kenya iyo baarlamaanka Somaliland. Waanu soo dhaweeyey hogaamiyuhu, runtiina waxa uu sheegay in ay tahay wax lagu faano horumarka ballaaran, hadday noqoto xagga dimuqraadiyadeed iyo hadday noqoto xagga dhaqaale intaba. Waxaa kaloo uu sheegay in dalka Kenya mar walba isagu soo dhaweynayo nabadda iyo horumarka geeska, cid kasta oo wax qabsatana iyagu markaa ay dhiirigelinayaan. Waxaa runtii iminkana aynu rajeynaynaa wasiirka oo joogi doona ilaa beritoole in uu nagala qayb galo xafladda furista xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Nairobi, iyadoo oo xafiiskii hore laga soo guuray, xafiis cusubna insha Allah beritoole la furi doono. Taasina waxay u noqon doontaa fursad runtii wasiirka uu insha Allah nagala qayb galo. Dhanka kale waxaa u qorshaysan inuu la kulmo safiirada dalalka Yurub iyo dhanka kale iyagu halkan jooga ee qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, inuu insha Allah la kulmo wasiirku oo uga soo bandhigo ama uga warramo xaaladda dalka. Waxaan runtii ku faraxsannahay kulankan ama kulamadan u dhacay wasiirka khaarijiga. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inta hadhay inay guul ku dhammaan doonto.
Ilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, kulamadaasi oo ah kuwo lagu dardargelinayo kor u qaadista shaqada wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, waxaana wafdigu kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo degmada Ceergabo. Intaa kadibna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkiisa uu ku yimi gobolka Sanaag.
Kormeer baan ugu soo baxnay gobollada bariga Somaliland sidii dakhliga loo kordhin lahaa. Intaynaan dakhli kordhina aan u arki lahayn horta xaaladda dalku ku sugan yahay, hadday noqoto dakhliga naga soo gala kastamada, hadday noqoto dakhliga naga soo gala cashuuraha beriga, heerkuu maanta taagan yahay iyo sidaynu u kordhin lahayn. Somaliland waa ogtiinoo meel kale loogama yimaado, innagunbaa isku tashanaa. Dakhliga aan u soconnaa maaha mid aanu meel kale ka keenayn oo mid la rabo in gobolka ka soo baxo, laakiin hadduu ku baaqdo ay tahay in sidii ugu habbooneed aynu uga soo saarno. Guddoomiyaha waan iswareysanay imika, waan iswareysanay meeyarka Ceergaabo, meelaha qaar way tilmaameen caqabadaha yaalla, waanu ka sheekaysanay. Shaqaalihii wasaaraddana haddii Ilaha yidhaha waanu is arki doonaa, dadweynihii waan la kulmi doonaa iyo ganacsatadii. Haddii Ilaha yidhaha waxaanu doonaynaa in kuurgalkaa uu ka soo baxdo, ay ka soo baxdo tala aada u qiimo badan. Rooma maalin lama wada dhisin, maalin keliya ma lihin, mana ballan qaadayno dhaqaalaha gobolka Sanaag samaduu qabanaya, taa cidina ma ballan qaadi karto, laakiin waxay naga qaldan ee kalifaya in cashuurteenu baaqato aynu doonaynaa wixii taalka inaanu ka saxno si dakhli dalka horumarkiisa wax badan ka qabta aynu ula soo baxno.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sanaag, Maxamed Cali Sakaaro, ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inay gobolka Sanaag ku soo booqdaan wafdi ballaadhan oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta Somaliland.
Waxaanu maanta oo bishu ay tahay 25 gobolka Sanaag ku soo dhoweyneynaa xaruntiisa agaasimihii guud wasaaradda horumarinta maaliyadda, isaga oo kormeer ballaaran ugu soo baxay gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedka socdaalkiisuna uu yahay ukuurgalka howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda ee xafiisyada.
Ugu dambeyntiina waxaa wafdiga agaasimuhu ay kormeer ballaadhan kusoo kala bixiyeen xafiisyada iyo xarumaha kala duwan ee wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland ayaa magaalada Boorame ka furay kulan diiradda lagu saarayo sidii haweenku ay uga qeyb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Abukar Xasan Caafi.
Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa lagu falanqaynayey sidii saxaafaddu ay dhiirigelin ugu samayn lahayd haweenka hanka siyaasadeed leh. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Awdal, Fardoose Sheekh Siciid, waxaanay ka warantay.
Aan u noqono brograamkan aan maanta isugu kin yeedhnay, waxa uu ahaa wadaaranaa dhiirigelinta haweenka, ka hadlayana in haweenka talada ay ka qayb qaataan.
Marka la yidhaahdo siyaasad iyo warbaahin, waa labada isugu badanee, maxaan ku idhaahdaa, isugu lamaan baan u malaynayaa. Qaabkii loo dhiirigelin lahaa dumarka siyaasadda ka qayb qaadanaya iyo roolka ay warbaahintu ku leedahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal iyo maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadii ayaa iyaguna waxay carabaabeen.
Shanaya haddii la helo oo tamartooda mideeya, waa laga yaabaa in la yidhaha warba maanta gabdhaha aynuu dayno, oo gabdhuhu runtii bilicdana way jecel yihiin, oo maayaradu malaha dumar bay ku fiicnaan lahaayeen, oo had jeer quruxda iyo waxyaabaha dumarka kaga fiican raggu aad adeega iyo waxyaabaha sharciyadda iyo nidaamkaas eegan, laakiin quruxda dumarkaa jecel dee. Markaa degmooyinka in la qurxiyaa way wanaagsantahay oo maayaro laga dhigo insha Allahu. Haddaad hanataan de waa idinka dhigaynaa.
Waan taageeraynaa musharaxiintana, waan taageeraynaa. Wixii aad seminaarkan ka barateenna dadka fahansiiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, Maxamed Cilmi Ilka Case, ayaa isaguna waxa uu tibaaxay.
Dumarka iyo saxaafadda iyo ka qaybgalka siyaasadda sidaynu mataqaanaa intaa isu waafajinaa, oo marka doorashooyinku haddii lala yimaadaan dumarku kaalintoodii uga helaan ka qaybgalka siyaasadda.
Guriga dumarkuu kasoo dhismaa, dumarka hala siiya xaqooda.
Sahra Cili Maxamuud waxaan ahay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, isla markaana ah candidate-ka raba inuu ka qayb galo golaha baarlamaanka. Tii iga go-an tahay, aan diyaar u ahay, aan haysto cid ii soo baxda, cid ii odeysa dhallinyarada iyo hooyooyinkaba.
Marka waxa weeye, waxaan hadda aan u soco, waxaan ka socdaa xisbiga Wadani, waxaanan u diyaar ahay inaan golaha baarlamaanka iska soo sharaxo hadduu Ilaahay qadaro. Waxa weeyaan maanta dee golaha waxaan iskaga soo sharaxanaa danta iyo hankayaka inaan ku gaadhno halkaasi hadduu Ilaahay qadaro.
Kulle hankiina siyaasadeed ka warbaahin ahaan anagu wayna garab taagana, iniguna halkaa kasii wada insha Allah.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Geesta kalena, deeqo loogu talagalay dhismaha dugsiga New Gabiley ayaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weri ayaan la xaaji.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa deeq dhan 100 xabo oo sibidh ah kala wareegay maamulaha shirkadda Dahabshiil Group laanteeda gobolka Gabiley, taasi oo ay shirkadda Dahabshiil Group ugu tala gashay inay kaga qayb gasho barnaamijka iskaa wuxu qabsay ee xayndaabka loogu dhisayo dugsiga New Gabiley, iyadoo horena uga qayb qaadatay qaadhaanadii kala duwanaa ee deyrkaasi lagu dhisay. Ugorena waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Gabiley, Farxaan Cismaan Xaaji Cabdi Camir, waxaanu yidhi:
Waxaan halkan ku wareejinaynaa mashruuca horumarineed ee iskaa wax u qabso ee ka socda gobolka, oo ay hadda u horrayso oo ay bilow tahay mashruuca dayrka loogu samaynayo dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley, kaas oo ah mashruuc aad u ballaadhan, dayrkaasoo cabirkiisu yahay ilaa 800 oo mitir. Shirkadda Dahabshiil iyadoo hore uga qayb qaadatay 300 oo midh oo laban ah kaga qayb qaadatay ama abjaajuura, iminkana waxay ku wareejinaysaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee gobolka ahna ku-xigeenka duqa ee magaalada 100 midh oo sibidh ah, taas oo ay kaga qayb qaadanayso dhismaha mashruucan hadda aynu joogno, walbana ka qayb geli doonta oo halkaa ka sii wadi doonta mashaariicda isdabajoogga ah ee insha Allahu tacaala soo socda ka qayb qaadan doonta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley oo u mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group.
Waxaanu halkan kaga guddoominaa shirkadda Dahabshiil qaybteeda Gabiley 100-kaa xabo ee sibidhkaa, aadna ugu mahadsan yihiin.
Waxaa kaloon mahad u celinayaa shirkadda Dahabshiil oo markii horena keentay 300 oo midhoo jaajuura, maantana 100 midhoo sibidha oo.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil Group oo iyaguna ka qayb qaatay contributionkii deyrkan.
Kala wareegaynaa maamulka Dahabshiil qaybteeda Gabiley 100 midh oo sibidha. Waxaannu leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qabaha idigu bedelo.
Sidoo kale jaamacadda New Generation kambaskeeda magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyey deeq dhan 450 xabo oo jaajuura oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb galaan barnaamijka iskaa wax u qabso ee deerka loogu dhisayo dugsiga New Gabiley. Iyo 120 arday oo ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa iyaguna xoogooga kaga qayb qaadanayay dhismaha deerkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda New Generation.
Waxaa sharaf mudan arday kasta, qof kastoo Somalilandna inuu u diyaar yahay inuu qarankiisa taageero, dowladdiisa dhiso. Waxaananu maanta u taagannahay inay New Generation ka mid noqoto jaamacadda koowaad ee ka qayb qaadanaysa tabarucaadkan. Waxaanan rajaynayaa inaannu hoggaan u noqonno jaamacadaha kale.
Contribution kusoo celino dadkaygii oo social responsibility aanu ka qayb qaadano haddii Ilaha yidhahdo. Waxaanu ku wareejin doonaa maamulka iyo samakaalba haddii Ilaha yidhahdo 450 xabo jaajuura iyo 120 arday xoogoodii haddii Ilaha yidhahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka oo u mahadnaqay jaamacadda New Generation siday heeganka ugu yihiin arday iyo maamul ahaanba inay ka qayb galaan barnaamijka iska waxu qabso ee gobolka ka socda.
Jaamacaddii New Generation oo ardaydeedii udbaheed iyo dhigaheediiba wadata oo ka qayb qaadanaysa contributionkiina sida.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaynaa jaamacadda koowaad ku soo darsatay waxqabadkeedii iskaa wuxu qabsada waa New Generation.
Waa deeqdii ugu horreysay ee aanu jaamacadaha ka guddoonnaa. Waxaa ugu soo horreysa jaamacadda New Generation 420 mino jaajuura iyo xooggoogii oo yidhaahdeen waan ugu tabarrucanaa. Runtii ay ka muuqato habla iyo inamaba heellana.
Laxaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Dhinaca kalena, dowladda hoose ee degmada Balligubadle ayaa bilowday howlgallo lagu dayactirayo balliyada degaamadaasi ee gobolka Hawd. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Siciir.
Dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo muddooyinka ugu dambeeyey ku howlanada howlgallo la xidhiidha horumarinta degmada Balligubadle ayaa maanta howlgallo lagu hagaajinayo dhaamamka biyaha ee ku yaala degmada Balligubadle ka fulisay deegaanka Bariiqa ee waqooyiga Balligubadle iyo galbeedka magaalada Balligubadle. Howlgalkani ay dowladda hoose ee degmada Balligubadle maanta ka fulisay labadan dhaambiyood ayaa ahaa kuwa gacamada biyaha loogu furayey si ay bulshada ku dhaqaan guud ahaan gobolka Hawd u manaafacaadsadaan biyaha dhaamamkaasi. Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa waxaa howlgalkan ku wehelinayay xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda deegaanka gobolka Hawd Xasan Xaaji Cali, waxaanu si kaliya laaba u soo dhoweeyey howlgalladan horumarineed ee dowladda hoose maalmihii u dambeeyey ka wado degmada Balligubadle.
Shalay waxay ku jirtay beriga magaalada, iyadoo daraadna la keenay cagafta. Maantana waxay ku jirtaa waqooyiga magaalada, dhaamamkii ugu waaweynaayee dhaam ku yaala waqooyiga magaalada oo muddo badan xidhnaa. Run ahaantii anu horta wax kale miidiyaha ugama hadlay, laakiinse waxaan mahad gaara Ilaahay ka sokow aan u mahad celinayaa maayarka iyo xogeyaha.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan, waxaanu bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay.
Ilaahay oo wax loogu mahadnaqaa cagaftii aanu soo iibinay maanta inay u furayso gacamadii. Sidoo kale galbeedka magaalada mid kan la mida baa jira oo isagana lagu sii socdo iyo cagafta kusii socotaiyo shaqaaluhu. Waxaanu rajaynaynaa inaanu wax badan ka hirgelinno. Waxaanu aad iyo aada uga codsanaynaa degmada iyo bulshada ku dhaqan inay iska bixiyaan cashuuraha liisamada ganacsiga, cashuuraha ardiyadaha guryaha, cashuuraha dhulka bannaan, cashuuraha dayrarka. Intaba hadday iska bixiyaan wax badan oo kale aanu hirgelin doonaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, waxaanu ka hadlay howlgalladana ay maalmihii u dambeeyey ka fulinayeen ee gudaha magaalada Balligubadle iyo nawaaxigeedaba.
Bariiqa balligan aanu dhex taaganahay 8 sano ayuu qodnaa, wax biyimay geli jirin. Waxaa qoday WFP, gacmaduna way ka xidhnaayeen. Waxaanu maanta u nimi inaanu, maadaama deyrtii la sugayo roobka, si ay xoolo uga cabbaan, inaanu gacmada u furno kan iyo mid magaalada galbeedkeeda, labaduba ay xidhnaayeen. Waa aragtaan meel biyo ka soo galaan ma leh. Laakiin imika ugu horreynta waa nidaamka gacankii koowaad saarnay. Waxaanu rajaynaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Hawd, sidaa xogayuu sheegay dowladda hoose, in cashuurta la bixiyo. Waayo iminka cagaftan waxaan markaan soo karaysano waxaa naga jirtay saacaddii $90, maalintii $1000 bay nagu shaqayn jirtay markaan toon badan ka qaadayno. Iminka laakiinse innagaa leh Ilaahay mahadii, waxaananu ka soo iibinay cashuurtii customka iyo custom iyo kabkii ay dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha guduhu ayna siinaysay dowladda dhexe.
Maxamed Jicirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa tartan kubadda cagta ah uga furtay magaalada Burco kooxaha heerka labaad ee gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Mustafa Cismaan.
Tartan ciyaareedkan oo ay magaalada Burco ka hirgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium looga furay kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa ka hadlay ujeedada iyo muhiimadda tartan ciyaareedkan.
Maanta waxaa noo daahfurmay oo noo qabsoomay koobkii ugu qiimaha badnaa ee gobolka Togdheer, kaasoo maanta joogiisii iyo nabadgelyo noogu bilaabmay. Waxaa weya 24 naadi. Magaca koobkaan u bixinay waa horumarka iyo dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Togdheer iyo isku xirkooda. Gobolka Togdheer maanta waxa uu ku maamusan yahay isku duubnaan iyo wadatashi iyo walaalatimo ciyaartooyga gobolka Togdheer, taasoo aan soo celinay haddaan haystuwaa dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer inay dardargeliyaan ciyaarihii ay hore u yaqaaneen ee gobolka Togdheer, iyaga oo isku xidhmay, iyaga oo magac iyo maamuus imika le gobolka Togdheer. Halkan waxaan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta gobolka Togdheer. Waxaa halkan kale mahadcelin uga gudbinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee qaranka Somaliland, iyagoo oo ah shirkadaha iyo kuwa gobolka Togdheer iyo kuwa waaweynba iyo kuwa yar baan ugu baaqayo inay gacan qabtaan dhalinyaradooda oo ay magac iyo maamuus u sameeyaan. Wixii aan uga baahno wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dhiirigelinta gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan.
Runtii fara badan baanu soo gelinay, xigmad fara badan baanu soo gelinay, yacni dhaqaale voluntary baa la soo geshay. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga ahaan waxa ujeeddada aanu ka leenahay oo ugu muga weyne koo waxa weeye in la soo nooleeyo sumcaddii isboorti ee gobolkani Togdheer lahaan jiray. Qodobka labaad oon ka leenahay waa isdhexgalka dhalinyarada gobolka Togdheer. Qodobka saddexaadna waxa weeye sidii dhalinyarada aanu ugala dagaalami lahayn waxyaalaha lidka ku ah dhaqanka insaaniga ama dadnimada ah, iyo ugu horeyso dhaqamada lidka ku ah jiritaanka nolosha aadmiga, sida drugska, tribalismka iyo wixii la halmaa. Waxaan message halkan runtii jecelahay ugu dambaystii inaan ugu gudbiyo dhammaan bahweyn gobolka Togdheer ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogta, oo aan leeyahay waa inaad soo dhiirigelisaan sportskiina gobolka Togdheer.
Macalimiinta kooxaha Goodir iyo France oo iyagu ahaa kooxihii lagu furay tartan ciyaareedkan ayaa ka dareen celiyey ciyaaraha ka furmay garoonka Alamsi ee magaalada Burco iyo weliba filashada mid walba ee dhinaca guusha.
Anigoo ku hadlaya magaca tababaraha naadiga Goodir, waxaan hambalyeynayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo soo qabanqaabisay wareegan oo ka kooban 21 kooxood. Gaar ahaan markan kasii faalloodo naadigayga Goodir, waxaa kaloo aan ku rajo weynahay ciyaartaa galabto aan ciyaarayna annaga iyo naadiga Faransiiska inaan guul ka gaadhno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa maanta aanu ka qayb galnay wareeg heer caalamiya oo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer daadihinayso. Wareeggaas oo kolley sidaa imika ii muuqata ciyaar aad iyo aad u xiiso leh aan dhex maraysa aniga iyo kooxda magaca Goodir ku ciyaaraysa.
Tartan ciyaareedkan ayaa ku soo gabagaboobay ciyaarteedii koowaad oo ay isku soo baxeen kooxaha Goodir iyo France, 2-0 ay ku badisay kooxda Goodir. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halka daawadayaal warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Heshiiskii hubka waxgumaada ee nukleerka ee dhex yaalay dalalka Ruushka iyo wadanka Mareykanka ayaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay inuu heshiiskaas gebi ahaanba uu isaga baxayo. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku saleeyay hanjabaadiisan in marar fara badan uu jebiyey dalka Ruushka heshiiskaas, islamarkaana wadanka Shiinaha laf ahaantiisu uu ku tala jira inuu hub fara badan oo dhinaca nucleerka uu soo saaro, sida uu ku andacoonaya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa sheegay inuu gebi ahaanba dib u eegis aada u xoog badan uu ku sameynayo heshiiska dhinaca nucleerka ee dhex yaalay dalalka quwadaha aadka u waaweyn ee adduunka, sida dalalka Ruushka iyo Shiinaha iyo wadanka Mareykanka, iyadoo taasi ay welwal fara badan ay ka abuurtay caalamka inuu madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu doonayo inuu kordhiyo gantaalaha ridada dheer ee qaada hubka nucleerka, taas oo welwal fara badan ka abuurtay caalamka oo dhan.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa sheegay in haddii aan wadanka Ruushka iyo Shiinuhu aanay lafahaantoodu joojin hubka nukleerka faraha badan ee ay sameynayaan, inay markaa taasi jawaab ay u noqon doonto in wadanka Mareykankuna uu laban laabo, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanku, hubkooda nukleerka ee ay haystaan. Dadka khubarada ee ka faallooda arrimaha caalamka ayaa sheegay in madaxweynaha wadanka Mareykanka ay ka go-an tahay inuu gebi ahaanba uu heshiiskaas uu ka laabto, iyadoo dhigiisa wadanka Ruushka Putin uu sheegay in ay tahay wax laga xumaado inuu haatan Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu heshiiskaas dib uga laabanayo. Quwadaha adduunka ayaa waxa ay xakameeyeen heshiisyo ballaaran oo lagu yareynayo soo saarista hubka nukleerka, taasoo haatan u muuqata in dalalka waaweyn ee caalamku ay ku tartamayaan in ay markaa hub fara badan oo dhinaca nukleerka ah ay soo saaraan, kaas oo noqon kara in adduunka oo dhan uu gumaad uu ku sameeyo haddii markaa uu dagaal dhinaca hubka nukleerka ahi uu ka bilaabmo adduunka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa sheegay inay jiro fursado ay ku wada hadli karaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha, waa haddii ay diyaar u yihiin, ayuu madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu sheegay, iyadoo dadka siyaasadda ka faalooda ay sheegeen in deg deg aada u fara badan uu ka muuqdo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, islamarkaana uu ka dhabeyn karo in uu ka baxo heshiiska adduunka oo dhan ay ka bilaabmato in mar kale lagu tartamo soo saarista hubka waxgumaada ee nukleerka. Banaanbixii ugu ballaarhnaa taariikh abid ee ka dhaca wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa dhowaan ka dhacay caasimada wadankan Britain. Dadka isu soo baxayaasha oo taageersan in ururka Midowga Yurub ay Ingiriisku ay kusii jiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereya markaa ay ku andacoonayaan, ay leeyihiin khalad fara badan ayaa la galay, islamarkaana waxaanu doonaynaa jawaabo degdega in dowladda wadanka Britain ay ka bixiso heshiisyo dhicisoobay oo lala galay ururka Midowga Yurub. Banaanbaxayaashan oo lagu qiyaasay in ka badan 700,000 oo ruux oo isugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee magaalada London ayaa waxa ay ka biyadiidsan yihiin go-aankii dowladda Britain, sidoo kale shacabka Britain ay ku go-aamiyeen in ay ka baxaan ururka Midowga Yurub. Banaanbaxayaashan ayaa waxa ay sheegeen in aanay haba yaraatee ku qanacsanayn go-aamo fara badan oo kasoo baxay ururka Midowga Yurub iyo dowladda Britain, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin in dib loo sameeyo codbixin, iyada oo haatan la sheegay dad aada u tiro badan inay kasoo horjeedaan in wadanka Ingiriisku uu ka baxo ururka Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha wadankan Britain Theresa May ayaa sheegtay in wadanka Britain uu u baahan yahay ugu yaraan 2 sannadood si heshiisyo ballaaran uu ula galo marka uu ka baxo ururka Midowga Yurub. Dadka reer Britain ayaa waxa ay ka biyadiidsan yihiin go-aankii lagaga noqday ururka Midowga Yurub, iyaga oo sheegay inuu go-aankaasi ahaa mid deg deg ah, islamarkaana aan si fiican looga fiirsan. Waa sida ay ku andacoonayaan banaanbaxayaashan isugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee magaalada London. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a ciidamada booliska wadanka Mareykanka oo sheegay in ay fashiliyeen iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Barack Obama iyo xaaskiisa, sidoo kale Hillary Clinton iyo madax kale oo ka tirsan wadanka Mareykanka. Dilkan qorshaysan ayaa waxaa loogu soo hagaajiyey maadooyinka qarxa deegaanada ay degan yihiin madaxdaasi, iyada oo la sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen intii aanay soo gaadhin guryahooda in ay joojiyeen boostadooyinkaas ama waraaqaha ku socday madaxweynihii hore wadanka Mareykanka Barack Obama iyo xaaskiisa. Madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn u cambaareeyey, isaga oo sheegay in ay ahayd weeraro argagixiso oo loogu talagalay in lagu khaarijiyay madaxdii hore ee wadanka Mareykanka, taasoo haatan ka abuurtay naxdin iyo argagax gebi ahaanba wadanka Mareykanka. Sidoo kale telefishinka weyn ee caalamiga ah CNN ayaa waxaa la sheegay laf ahaantooda in lagu arkay baakeetyo ay ku jiraan maadooyinka qarxa, halkaasoo laga raray dhismahaas dadkii shaqaalaha ah iyo suxufiyiintii ku sugnaa. Waa markii ugu horreysay muddo aada u dheer baqdin noocan oo kale ay mar kale ka bilaabmato wadanka Mareykanka, iyadoo oo xoogaga argagixisadu ay ballan qaadeen in ay weeraro ay ku qaadayaan goobaha dowladda, sidoo kale dadka siyaasiyiinta ah ee wadanka Mareykanka. Khasaaraha ka dhashay shilkii tareen ee dhowaan ka dhacay wadanka Hindiya ayaa waxaa la sheegay haatan in ay dhimashadu kor u dhaaftay 100 ruux, iyadoo kumaan kunna ay ku dhaawacmeen. Tareenkan ayaa waxaa la sheegay in uu jiiday dad isugu soo baxay goobdiineed markaa lagu caabudayay diinta Hinduska, halkaasoo dadkaasi ay tareenkaasi ay ku geeriyoodeen kadib markii uu si xawli ah uu usoo dhex maray dadweynuhu goobtii ay ku sugnaayeen. Ciidamada booliska wadanka Hindiya ayaa sheegay ilaa iyo hadda in aan la garanayn sababta keentay in uu tareenkaasi uu jidkiisii ka baxo, islamarkaana uu dhex jibaaxo amaba uu dhibaato uu u geysta dadweynaha aadka u faraha badan, iyadoo ciidamada boolisku ay sheegeen in tareenkan qofkii waday lafahantiisa uu ku geeriyooday shilkii goobtaa ka dhacay. Tareenkan oo ku socday xawaare aada u sarreeya ayaa sidoo kalena khasaare ba-an u geystay deegaanadii markaa uu jiiday, iyadoo la sheegay dad aada u tiro badan weli in la la-yahay.
Goobtii uu shilka tareen ka dhacay wadanka Hindiya. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka hayna oo idinka imanaya Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta Telefishinka Qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.